Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiintani ayaa waxay kormeereen mashruuca horumarinta JPLG, kaasi oo sanadkan loogu talagalay safmarka uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay bulshada. Indhaindhayn kadib mashaariicdii la hirgeliyey, waxay kulan xog waraysiya dowladda hoose ee degmada Caynabo kula yeesheen mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo weliba labada wasaaradood ay khusayso, waa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Waana kuwan mas-uuliyiinta degmada oo ka warbixinaya.
10 iskuul oo shanna farxalka loo sameynayey, shanna loo sameynayey suuliyada ayaa haddan mashruucan noogu jiray. 10kiiba sida runtii ah way dhameeyeen, way dhammaystireen.
Dhaweynaa dhammaan agaasimayaasha guud. Runtii waxaanu ku faraxsannahay mashruucan hadda aad dabagalkiisa iyo kormeerkiina tihiin ee la soo gaadhay degme ahaan. Waxaa noo qabsoomay hadda qaybtii waxbarashada. Sida baahiyaadka iyadoo laga duulaya baahiyaadka marba meesha hor yaalla, 10 iskuul baan hadda wax ka qabana. Run ahaantii waxa weeyaan qaybtii caafimaadka dalabkii baa la bixiyey, hadda qandaraaskii baa la bixiyey, alaabtii qaybtii ugu horreysay hadda la keenay, iyaguna processkii bay ku jiraan. Waxaan jecel lahay ama ku dadaalinaa oo xoog aanu saarinaa sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen.
Waanu ku faraxsannahay in kormeerkani noo yimaado oo wixii aanu qabanayna ay arkaan, wixii naga dhimanna ay ogaadaan, in haddii Allahu ka dhigo wax walibana inay sidoodii ay ku muuqdaan oo u baxaan, inaanu wax ku darna mooyaane waxba ka dhimi mayno.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxa kormeerkii iyo kuurgalkii barnaamijkan JPLG-ga qaybtiisa COVID-19-ka waa qaybtii ugu horreysay, waa qaybta emergency-ga ka hortagga iyo ka taxadirka aynu ugu talagalnay. Marka waynu sii wadaynaa.
Maanta halkan waxaynu joognaa magaaladii Caynabo oo aynu eegeynay degmadan oo kamid ahay degmooyinkii ka qeyb qaatay mashruuc yaraa COVID-19-ka. Bal mashruucaasi siduu u fulay iyo howlihii sidii loo bilaabay waxaan arkaynay bilow fiican. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin iskuullada oo musqulihii loo sameeyey, faraxalkii oo la sameeyey iyo caafimaadkii oo qoladii wacyigelinta iyo qolooyinkii loo sii daayey mushaarkii, agabkii kale oo aada bixiseen oo iyadana lasoo iibinayo, berri la guddoomayo, si aad noo sheegteen.
Ujeeddada socdaalka iyaguna sidii loo idiin sheegay waxa weeye inaanu xogogaal u noqonno waxqabadka degmada, iyadoo degmada sanadkan bilowgiisii ay ka mid ahayd saddexdii degmo ee dowladdu kusoo fidisay mashruucii JPLG bulshada. Waa intaasoo lagu sii dadaalo, la joogteeyo, oo dowlad iyo dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo shacab iyo hay-ado iyo wix kasta oo la qabto dee waxqabadkoodii muuqdo uu tayo yeesho.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.